Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataa warka anaga habeenimo. Haddii eber raali ka noqdana, waxay la socodsiin doontaa anigoo ah Faaqari Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah: dowladaha Yurub ayaa sheegeen in si degdeg ah ugu baahan tahay tallaabooyin adag si ay uga jawaabto khatarta isbedelka cimilada. Qaabab qalabsan ee dowladaha khaaska ayaa keenay iibka hubka ee Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday xeerka xisbiga iyo doorashooyinka. TV-ga Horn Cable TV ayaa booqday mid kamid ah biyo xireenka ugu weyn Somaliland oo ay wado wakaalada biyaha Hargeyso. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.